Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, iyadoo gudinaysa waajibaadkeeda qaran iyo xilka ka saaran hantida ummadda, waxaanu booqasho ku tagnay maalin dhoweyd haamaha shidaalka. Saa ula socotaanba, haamaha shidaalka waxaa lala wareegay bishii Oktoobar 2015-kii baa lagu wareejiyey, dad ganacsataa lagu wareejiyey. Waqtigaana golu wuxuu ka soo saaray go'aan diidma ah, haddana dhig jaq looma siinin, waa tii la wareejiyey. Wixii aan ka digaynay maalintaa ee noo muuqanaysay gol ahaan baa maantana soo baxday, oo ah haamaha shidaalka ee lagu wareejiyey shirkadaha brifatka ah ee ka badan 15-ka ee qaarna shaqeyn qaarna aanay shaqeynba. Waxaa soo baxday khatar amni oo qarankan leeyahay, maadaama qarankan aanu gacantaba ku haynin halkii laabkii tayada ee baadhaysay shidaalku ma fiican mise ma fiicna, iyo halkii shidaalka ee ahaa haamaha lagu keydinayay, shidaalka lagu keydinayay. Taasi markaa waxay noqotay in laba gamcood oo barafida inay gacanta ku jiraan, oo labada gacmoodba ay yihiin dad ah macaash doon ah. Taas waxay keentay oo kulankaga nooga soo baxay in haamaha shidaalka wax allaale wixii la doono lagu shubi karo oo cid ilaalinaysa aana jirin. Laabka tayaduna isaguna markaa aanu awood u lahayn xataa hadduu wax soo saaro in ay ku dhaqmaan dadka ka maamulaya meesha la yidhaahdo Berbera Oil Terminal ama Berbera Oil Group. Taas waxay keentay markaa oo markaan tagnay laabka tayada waxaa noo soo baxday xataa qaybo ka mid ah oo ahayd in la baaro, oo dee ahayd in lala jaan qaado casriga si loo ogaado waxyaabaha uu ka kooban yahay shidaalkaasi oo wax xun looga dhex saaro. Lagama dalbadaba, mid waxay haystaan liis qadiimay haystaan, waxaas keliya ka baaran. Xabagta oo xataa ka mid ahayd waxyaaba ugu muhiimsan aanu xoogga saaraynay, waxaan soo aragnay mishiinka xabagta lagu maxaa lagu jeegarayaa inaanu shaqaynba, oo ay qolada haamuhu ka codseen inaanu shaqaynba kaas. Waxyaabaha cusub ee iminka batroolka laga baarana lagama baaraba iminka laabka maxaa looma geynba. Taas marka waxay keentay markaa in aynu aad uga dambayno marka loo eego adduunka, isla markaana xataa haddii laabku soo saaro in shidaalkaas xun yahay, awoodda in markabkaa laga dejiyo weli waxaa iskale shirkadi baa iskale, waa shirkadi, waa private. Marka taa maanta dhacday iminka dee ti u dambeysay aan arkaynaa intaas oo baabuur, kumanaan baabuur oo qarankeen lahaa oo dad muwaadin lahaayeen ay dee intay shidaalkaas intay qaateen ay xumaadeen. Waxaa dee runtii hanti intaa lagaa la weydiinaya. Marka waxaanu mar laba soo jeedinaynaa oo ka guud ahaan soo jeedinaynaa oo iminkaan runtii aanu wadnaa in haamahan lagu soo celiyo ee gacantii dowladda lagu soo celiyo, si markaa dee amnigii loo sugo. Waxaa ka soo qaada inagoo xaalad dagaal galnay oo qalabkeenii ciidamo dhami oo batroolka lagu shubo oo isku taagaan, marka waa khatar amni, wax la dhayalsan karo maaha. Waxaa kaloo halkan aan baaq uga dirayaa dadkii hantiilayaasha ahaa ee baabuurtoodu xumaatay ee ay ka soo gaadhay dhibaatadu shidaalka xun in ay muxuuaha ay runtii la soo xiriiraan golaha wakiilada guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka, si muxuuaha loogu doono dadkaas xaq u leeyihin inay magdhow helaan, ama inta iyagoo is abaabulaan, gobolladooda iska abaabulaan, dee ay maxkamadda muxuaha degmada ama gobolka geystaan dacwad ku saabsan inay magdhow la siiyo, xaq bay leeyihin.
Waayahay, xildhibaan, aad meersan adiyo guddida aad madaxda ka tahay, waxaad sheegtay in shirkadaha qaar ka mida Somaliland shidaalka keena, weliba Somoy, ay kula leeyahay sheer la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintaasi wasiirka mar la weydiiyey waxa uu sheegay inaanay hayn arrintaasi. Bal adigoo ummadda Somaliland u iftiiminaya, maxaad ka
Waxaan malaynayaa taas wax muran inaan geli karayn. Qofka ugu aqoonta muxuaha, qof kastoo aqoon leh ha galo waxaa loo yaqaana Google-ka, ha ku dhufto Som Oil. Shirkadaasi waa shirkad ka shaqaysa Muqdisho. Dadkeena reer Somaliland ee saamiyada ku leh may la baxaan magac kale hadday doonayaan inay waxaa iska daayaan. Tii unbaa lagula sheergeliyey. Xataa waxay leeyihiin kaalmo shidaal bay ku leeyihiin Muqdisho ku taalo Som Oil. Haddaad baadhaan waa very clear. Anuna xataa waxa weeye waxaan ognahay waa arrin xaqiiqa ah oo dhab ah inay shirkadaasi uu Khayre saami weyn ku leeyahay, dad reer Somaliland saami ku leeyihin. Laakiin waxaa cajiiba marka laga hadlaayo muxuu ahaa Berbera Oil Group, dee waynay haysaa oo si ay u ilaaliso dee amniga dalka, cid walba saamileyda ku qoran shirkad wayna haysaa oo qoranta wayna haysaa. Anagu markaan Berbera joognay iyo aan weydiin cidaan la kulanay, waar saamileyda ma haysa, waxba hayna yidhahdeen.
Xildhibaan, haddii saasi jirto oo aad xaqiijiseen in Khayre ku leeyahay share, maxaa idin yaalla idinka aad samayn kartaa?
Anaga waxaa noo yaala horta warbixinta waxaan hordhigana golaha, de markaa golaha u taala go'aanku ka qaadanaya.
Shidaalkan xabagta lehee yimi, ujeedooyinka loo keenay iyo meeluhu ka yimid ma daba gasheen oo ma egteen?
Runtii taas anagoo ka guud ahaan maanan xogga maanan saarin shidaalku xagiibu ka yimi. Horta marka horeba waxaa waajib ku ah shirkadahan inay dee keenaan shidaal fiican oo tayo leh oo markaa dadka ay ka iibiyaan. Laakiin waa idinkaa arkaya inay iminka dee keeneen shidaal xabag leh oo aada u liita. Taasna waa damiir xumadooda qaar ka mida weeye. Anigu waxaan qabaa in shirkadda keentay la baadho, oo weliba sida iminka dee lagu amray wasaaradda ganacsiga, waxaa lagu amray inay baadhisaa samayso. Waa in la baadho oo shirkadda keentay liisanka keenista shirka laga qaado.